Soo gelin lahayd?
Ha, maxaa dhacay? Ase ma falino, fiirina wuxuu falay.
Laga daacaya stress aan lagu furin.
Wallahi billahi waa iga dacad. Wallahi inuu qolkaas intuu soo galo uu fiiriyo waay.
Waxaas cabsi waay.
Hadduusan fiirinayna meeshaas lagu kala tegaayo. Waxaas oo kale waa lagu
Inuu soo galo oo madaxa agtiisa joogo oo "Baby, I'm okay, you right," aa lagu dhaho, laakiin self walaf waa la fiirinaa.
Salaf walaf waa in la arko. Sababta EVD.
Sabab tahay?
Ana naag nool oo dhan aa hadlaa. Hadday u qaateen waa kaas. Naag nool waxa ay tahay, xanuunka naagta ay marto laazim inuu ninka arko, inuu horta arko, uu fiiriyo, uu arko horta waxaan ilmaha ma waa iska hindhisaan, iska dhalayaan ilmaha. Ogtahay?
Iska hindhiseen waa iska dhaleen, waa la ogyahay.
Nin ahaan Iska hindhisaa, uu iska dhalaa, laakiin naagta waa tii silicdaa, 9 bilood cunug caloosh ku heedaa, ma tagtaa, walacdaa, qaracdaas naaga arkee mogtahay.
uu soo galo.
Laakiin ninka waa inuu horta arkaa. Ninka ilaan ma matagooyo, ma dhibtoodo, calooshii ma kasii dheeraa, korkiis ma bedelmo, waxa ma bedelmo. So waa inuu arkaa wuxuu sameynaya, qaladka uu sameeyey. Qalad maahane, yani wuxuu uu sameeyey waa inuu arkaa.
Arintaas waa kasoo horjeedaa.
Hadduusan mideeda kale waa ina xataa ubaxyo iyo hadiyad in lagu
Taas maya, taas waa la keenaa kori kori hoos. Waa la keenaa.
Meeshaa lagu keenaa.
Ani waxaa aaminsanahay qolkii in lasoo galo, meeshaan lii istaago, dididka laga tiro, li dejiyo, laakiin cawradeeda la fiirsanin. Sababta u dhahay waxay tahay anoo 16 jiro.
Cawrada awlaad arkay, cawrada la arkay.
Marna waxaa waaye wax yaroo ma fahamtay, adiga igu sii fogaan, dhegeysta. Adiga sii fogaan.
Su-aasha si fiican ugu jawaab.
Fiiri, waa ka jawaaba anoo 16.
Ma noola soo fadhiisan kartid, moogtahay, la arkin, waa la arkay, mar waa la arkay.
Different looks waay.
Waa inuu xataa dhakhtarka caawiyo oo dhan war iyo saas cunuga looguma soo bixiyo, inuu gacantana isaga la soo galo, xudunta sii jara.
Haddii oo aa foolinaysa xaajiga.